Waxaan ka mahad celinayaa soo dhowayntiinna diiran iyo farxadda iyo wejiga wanaagsan oo nagu soo dhowayseen ummadda ku nool degmada Moqokori. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii aad ayaan ugu faraxnay soo dhowayntiinna. Ee maatinkii hore oo dib u xurayn laga shaqaynaayey, sidaad u abaabulneedeen iyo soo dhowayntiinnii, waxaan islahay ciddu degmay rabtaa waa dadaalo waysaa, laakiin maantaad ma ka daran tihiin. Aad aadna u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan qirayaa bulshada ku nool degmada Moqokori inay tahay bulsho u bisil dowladnimada, bulsho horumar rabta inay tahaan qiraayaa. Dal iyo dibad dad isku xira inay yihiin oo tashadana waa qiraayaa, oo meelo badana igala soo xiriiraan dadkooda dibadaha joogo. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waana xaqiiq ummadu hadday saas u tashato ay taladooda mideeyaan, allana tala saartaan, horumaray gaarayaan. Waxaan qiraa guud ahaan dal iyo dibad meeshay joogaan dadka ku abtirsado degmada Moqokori inay yihiin dad dowladnimo rabo, dad horumar rabo. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Sidaad ogtihiinba, socodkii hore annagoo dib u xurayn ku jirno iyo nimanka cadowga ee dalkan la helay sidii dalkan culayskooda looga qaadi lahaay ayaan halkan kula dhawaaqnay degmada Moqokori oo codsi ka yimida bulshada ahay. Waxaan soo dhammaystirnay sharciyaddii degmadu degma ay laheeday, golihii wasiiradaa la geeyey, golihii baarlamaankaa la geeyey, dekereetana faafin rasmigana waa lagu soo saaray. Waxaad ogaateen degmada Moqokori waxay la mid tahay degmooyinka dalka ka jiro guud ahaan, waa degmo sharciga intaad ogaatiin aan rabo. Xuquuqda ay leeyihiin degmooyinka dalka ayaad leedihiin. Waxaa idin dheer ummad abaabulanaad tihiina, waa hubaa degmooyin badan aad dhaafaysiin, horumar wanaagsan ayaana ka jira degmadan xaqiiqda. Runtii waa idinkaga abaal haynaa dowladnimada garab istaagga iyo guud ahaan horumarka ka socdo, hadday tahay midaad idinku wax iskaa wax u qabsaad idinku jeebkiinna ka bixiseen iyo hadday tahay mashaariic kaloo dowladdu keentay, sida wanaagsan ood ula shaqayseen. Runtii waa idinku guubaabiha, waa mahadsantiin ayaana leeyahay. Bulshaweynta degmada Moqokori waa u mahad celinaynaa, guulaysta. Annaga qorshaynu wuxuu yahay inaan mashaariic fushana xilliga ka jarno, mid kalena dhagax dhigno. Waxaa kaloo intaas dheer bulshada qaybaheeda kala duwanaan la fadhiisanaynaa, waxaana weydi doonaa baahiyada wixii qabsoomay iyo waxa noo dhiman. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin aan leeyahay. Muddo dheeraad bannaanka taagneedeen. Waxaan qiraa abaalaad dowladda gashateen, waana naga go'an yahay inay idin gudno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dowladnimadu waa neef irmaan, neef irmaanna ciddiisa salaaxata caana ka baashee. Dowladnimada waase salaaxdo waysiin, waana helaysiin, waa xaqiiqa. Wax alla waxaad ka rabteen xaqiinniyaad ka helaysiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wejiga wanaagsan soo dhowayntana waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinla jiraynaa. Si guudna waa laysu wada arkaa, goonigoonina waa laysu arkaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Dalkana dib u xorayntiisa gacan weynaad ka geysateene, dhammaystirka cadowgan inaad gacantaa horuga geysateen oo ka geysatiin oo kalea laydinka rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Cadowga wixii dhama in la dhammaystiraayo ballan ma tahay? Dalka dib u xoraynta in wixii dhama la dhammaystiraayo ballan ma tahay? Dalka dib u xoraynta wixii dhiman in la dhammaystiraayo ballan ma tahay? Sidaad gacanta muggana uga geyseen wejigii koowaad, wejiga labaad oo ciribtirkaan inaad inta ka geysaysiin ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waana farax geliseen. Alla idinka farxiyo. Guulaysta ummadda ku nool degmada Moqokori, waa u mahad celinayaa. Guulaysta.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin soo dhoweyn. Madaxweynuhu dee intii dhowr qofood hadlayso uu taagan yahay. War waa isku kaayo dambeeyaa, qof qofaad u hadli doontiin. Waxaa kor loo sheegi lahay, wixii hoos loo sheegi lahay waa laga wada hadli doonaa. Xaflado badan oo isdaba joog ahaan qabsan doonaa. Adinkana quruxdiinnii waa dhiman tahay, annagana jawaabdaynii waa dhiman tahay.
Waxa ama horay laydiigu qabtay ama haddaan laydii sido, waxaa la yidhi weel ninka soo lisay aad og tahay ninka kuu keenay laguma abaaliyo. Dadku waa shaqaalo dowle kulli, inta kale qof walba meeshii loo adeejiyey ka shaqaynaysay, wixii amar lagu siiyey ka shaqaynaysay, meeshaan gey wixii la yidhaahay geynaysay, ayadana waa uga mahad celinaynaa. Laakiin ninkii weelka soo lisaay oo Moqokori ha la geeye lahay waa ninkii degmada ka dhigay, waa Madaxweyne Cali Guudlaawe. Degmadii oo meeshaan uga dhawaaqay ood ka codsateen waa soo ansixiyey, golaha wasiirada u geey, golaha baarlamaanka u geey, kadibna dekareeto ku soo saaray. Maantana wuxuu rabaa inuu kormeero waxa uu soo dhiibay inay ka fuleen. Waxa kaloo u wadaan asaa afkiisa ku sheegi doona, laakiin ma ahan hadda waa la wada taagan yahay. Waa baraanburi doontiin, waa gebyi doontiin, waa shirbi doontiin, waa caway doontiin. Wax kasta oo qof kasta taqaano ama hadala ama dheela ama cayaara meeshaan waa ku cayaari doontaa oo Ilaahay aan wax loogu dhibay, cadowgiinana waa iska difaaci doontiin. Waxaad og tihiin, wuxuu yidhi ma moogid wax la soo maree, masegadaada meelu yeel ama habrowshamayr jiraa midba madaal umis. Waxaan ka wadaa waxaad soo marteen ma moogidiin. Intii yareedood hadda xur aheedeen oo Ilaahay aad u tala saarateen, ummaddii kaloo idiin soo maaragtay hiilidana ee idin garab istaagtay, wixii maaragtay aad ku sugnaadeen waa ogtihiin. Magaaladu sidaad horay idii ahayd waa ogtihiin, saad hadda ka dhigto haysiinna waa isla ognahay. Madaxweynuhuna waa arki doonaa haddii Alla idmo, iyo madaxda golaha wasiirada iyo maamulada la socdaa waa arki doonaa, oo uu idii xigo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo warka meeshaan ka sheegay macaanta badan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Meeshaanu maanta waa soo dhoweyn waxaan la iloobi karin oo taariikhda gelaya soo dhowaynta maanta aad halkan ka samayseen ama maalmahan aad ku sii wadi doontiin. Maanta waa maalin wey, waa maalin farxadeed, waa maalin intay wax idigala dhexeeyaan oo wanaagga rabtaa ku farxi, intay kalena Allah soo toosiyo. Meel kastay joogaan dadka deegaankan ka soo jeeda waxaan ka codsana meeshii laad ay waa og yihiinna waxay ka kabi karaan ha ka kabaano. Meeshay joogaan Allah ha ku nabadgeliyo, waxay ku haystaan Allah ha barakeeyo, ummaddooda macaamilkooda Allah ha u wanaajiyo. Laakiin meeshaana waa meeshay ka tageen ay ku wax barteen oo habartooda iyo adoogooda iyo ahalkooda iyo magacooda ku astaysnaaye. Yaysan iloobin, yaysan iloobin. Kuwa dibadda jirana kuwa saasaan leehay, adinka waa og tihiin waxaad soo marteen. Meeshaan Muuse Geel iyo nin qoorta looga soo gooy, dadka u fiican madaxiisa la soo jiiday, meeshaas waa la idiin soo dhigo oo ogtihiin. Anuu meeshaydaan idila socno, idigalama joogo, muuqaygaa idiga maqnaaye, maakaygu idigama maqnayn. Maanta inaad saan danihiin uga hadashiin oo farxaddan saan ugu cawaysiin ood cayaar ku xidhatiin ood shirib ku xidhatiin ood madaxdiinna iyo dowladnimadiinna uga shaqaysiin, Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, Ilaahay aan mahadan dhammaanayn uga celinaynaa. Adinkana mahadda labaad aan idiin celinaynaa. Waxaan idiga codsanaynaa laba talo, mid wuxuu midda hore uu guri dhama ahe, laba talo midda hore qoraga saasaan ugu haysanno, waana iskula jiraynaa, ku kala tegi mayno haddii Ilaahay idmo. Qofkii nool yaan la iloobin, marna yaan la iloobin meeshaan waxaan ku soo marnay, marna yaan la iloobin nimankii aan ka wadno islaameed inay geedka xagga ka taagan yihiin, yaanan iloobin. Wax kastoon isku qabno iyo wax kastoon isla gafnay waxaan iska codsanaynaa, waa iskugu soo noqonaynaa, meelaan iska dhiganno, meelaan isla aan dhiganno, aan iska celin cadowgayna, dalka aan ka saarno, dowladda Soomaaliyeedna aan la shaqayno iyo midiinna Hirshabeelloo idiga sokayso. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.